Waxaan maanta ku soo qaadanaynaa saa'il yidhi qof lacag xaaraan ah ka kasbaday, kadibna lacagtaas in ka mida u hadiyeeyey qof kale, miyuu qaadan karaa qofkaas isagoo og inay ka timaaday kasbasho xaaraan ah? Su-aasha waxaan leenahay haa, laba xaaladood hadday tahay mid wuu qaadan karaa, haddii kalena maya. Haddii ay tahay ninkan xaaraanta uu ka qaadayo inuu danguud ku bixiyo isdhaafiyo uu rabo, wuu ka qaadi karaa. Xoolahan xaaraantaana sideedaba danaha guud iyo dadka baahan in lagu bixiyay ahayd. Qofkan hayeeye kasbadayna saasunbaa lagula talin lahaayoo sharci ahaan loo dhihi lahaa. Haddii adigu aad ka qaaddo oo aad ku bixinayso oodan adigu cunaynin, cid mudnaydoo markii laga xalaal noqonaya la siin lahaana aad siinayso, way bannaantahay. Walidaalika culimmadu waa ka yidhaahdaan zakaatulmaali alxaraam ma la qaadi karaa? Haa, maal xaaraama oo gebigiisu wada xaaraana hadduu yidhahda zake iga qaada, ma laga qaadayaa? Haa, waa imise zakadu waa loo xisaabayaa. Oo maxaa sababa? Isagoo zakada yaa leh masaakiin baa leh. Xoolahan yaa la siin lahaa masaakiin, iyadoo dhan bay masaakiin in la siiya ahayd. Hadduuba qayb ka mida ogolaado, qaybtana masaakiintii baa looga qaadi. Xoola dhammaantood masaakiintu lahay nin dhacan bariya waaxba ogol wey. Saas darteed xoolaha xaaraamtaa qofka waa laga qaadi karaa haddii adiga qasadkaagu yahay meelihii mudnaa ee la ogolaa inaad ku bixiso. Waa xaaladda koobaad. Xaalad labaad waa laga qaadi karaayo qofku hadduu min ahlihaa yahay wuu ka qaadan karaa, isaguba hadduusan dab shidanin oo uu baahan yahay oo maanta xaaraantan haddii laga xalaal noqonayo dadkii la siin lahaa uu yahay, wuu ka qaadan karaa. Isaga way u bannaan tahay, dadkii mustaxiqiinta ahaa buu ka mid yahay, sidii ninkii zakada qaadanaya mutay buu la mid yahay. Isaga xaaraan markaas kuma aha. Labadaa xaaladood buu qofku xaaraan bilkasbi uga qaadan karaa. Xaaraan xoola lasoo dhacay maaha mar hadduu kasab sheegayo, xaaraan bilkasbi wa sabab waaye, bidaatiha xoola dad laga soo boobayo xaaraana ma aha. Marba hadduu kasab buu ku xaaraanti noqday yidhi. Saasaan su-aasha u fahmay, wabillahi towfiiq.